بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Maanta walaal darsi qiimo badan baan idiin soo daynaynaa, darsigaas oo aad iyo aad u muhiim ah. Waa darsi caafimaadkeenna iyo maxay toole nolosheenna khuseeya. Waa darsi qof kasta oo maaragtay uu xiiseyn doono insha Allahu tacaala. Waana darsi aanu kaga digayno geed ay walaalaha mucaalijiinta ay dadka siiyaan, kuwaas oo ay yidhaahdaan wuxuu wax ka taraa amraadda ruuxiga sida sixirka iyo jiinka iyo isha. Waa geed mulayina oo caloosha jilciya oo caloosha shuba. Geedkan waxaa ka digay culum badan baa laga qoray, digniino fara badan fara badan baa laga qoray. Geedka haddaynu ku dhowaano, cidda digniinta ka qortay waxaa ka mid ah jaamacadda loo yaqaano Jaamacat Aliskandariya. Maanta anigoo akhrinaya ayaa Facebooka ku jira ayaa waxaa soo dhacay Isniintii dhaweytoole maqaal ay uga digayso geedkan pageka ay ku leedahay Facebooka. Jaamacaddan waa jaamacad caalamiya oo ku taalla waddanka Masar, caasimadda labaad, waxaana la yidhaahdaa Jaamacat Aliskandariya. Qeybteeda maxay tooley caafimaadka, weliba khaasatan ardayda barata la dagaalanka sunta iyo la tacaalidda dadka sunooba, tababarka iyo maarata ku qaata iyo darsiya culumta barta, yacni la dagaalanka sunta. Waxay leedahay geedkani aada buu u khatar badan yahay, isagoo faa'iidana haddana leh. Haddana marka la eego faa'iidaduu leeyahay, waxaa ka xun dhibaatada uu leeyahay, dhibaatadaasoo gaadhsiisan inuu qofku u geeriyoodo. Waxaana ku jira mawaad maxay tooley sun ah, waxyaaba suna ayaa ku jira, suntaasi oo ah aada iyo aada u xun. Dhibaatooyinka ay leeyihiin ay ka digeen waxaa ka mid ah inuu yahay geed hadduu qofku cuno maxay toley uu neerfaha wax ka noqonayo, suuxdima keenaysa iyo inuuba geeriyoodo. Nin kale oo isaguna macallin ah oo ka dhiga jaamacadda loo yaqaano Caynu Shams, oo loo yaqaano Doctor Maxamed Xuufi, oo ka mida ragga aada iyo aad ka ugu muuqda jaamacaadka Masar, ayaa wuxuu yidhi geedkan waa geed aada iyo aada u khatara oo aada iyo aada u suna. Waxaan kula talinayaa, buu yidhi, alibticaadu, in laga fogaado geedkan. Waxyaabuu caddeeyey waxaa ka mid ah, isagoo u warramaya mid ka mid a warbaahinta Masar ka soo baxda, in uu geedkani yahay geed aada iyo aad u sun badan oo khatar ah oo aan suntiisa si degdega qofka jidhkiisa ay u gelayso. Meelaha uu sababo wax ka mid ah in uu qofku dheefshiidka dhibaato weyne kasoo gaadho, iyo inuu maxay tooley qofkaasi keliyaha iyo beerka iyo intuba ay wax noqdaan oo aan loo taaghelaynin cilaajintiisa iyo daweyntiisa. Waxyaabahu leeyahay wax ka mida, buu yidhi, waxay dishaa maxay toley waxa loo yaqaano almanawiyaat, yacni manida maxay toley ugxanta ku jirtana digadu ka dhigaa, buu yidhi, oo waxa daraasaad fara badan baa laga helay. Waxaanu waxyeelaa, buu yidhi, difaaca qofka iyo Jidh ahaantiisaba wax buu yeelaa. Taasoo keliya ma aha, dadka wax ka qoray wax ka mid ah BBC danbaba ka mid ah qeybta Soomaaliga, iyada oo ka hadlaysa geedkan ayaa waxay leedahay: "Wax ka ogow lixda geed ee ugu sunta badan adduunka." Geedkan waxay ka dhigtay geedka labaad bay ka dhigtay markii wax ka qoreysay. Geedkan waxaa loo yaqaanaa castor, af Ingiriisiga castor baa loo yaqaanaa, af Carabigana wuxuu nagu soo gaadhay laba magac, xabatulmuluuk iyo khurwac. Waxay ku sheegtay BBC da websitekeedu inuu yahay geed aada iyo aada u khatara, iyadoo kasoo xigatay hay-adda ilaalinta deegaanka ee Maraykanka oo sharax ka bixisay. Waxay tidhi hadduu xabad keliya qofku liqo, waxay keenaysaa qofkaasi inuu maalmo gudahood u geeriyoodo ama ay carqaladayso shaqada unugyada jidhkiisa. Nasiib darro, geedkani wuxuu ka baxaa meelaha biyaha ay fadhiistaan ee dixda oo kale hareeraheeda iyo meelaha ay beeraha cawsku ka baxo kale. Haddii qofku, waxay leedahay, si qaldan u calaaliyo ama si kale u liqo, waxay keeni kartaa waxyeelo degdeg ah oo aan la sixi karin. Geedkani daraasaad fara badan baa laga sameeyey oo khatara. Taa markaan ka imaado, walaalaha mucaalijiinta ahi waxay idhahdaan wuxuu daweeyaa sixirka iyo jiinka iyo isha. Marka waxay idhahdaan intay lowska kala weeyaan, intay kala jebiyaan bay timir geliyaan, markaasay idhahdaan qofka liq. Markuu liqo qofkii matag waalan buu ku waalanaya, leanna maxaa yeelay caloosheennu waxay dareemaysaa inay waxaan soo galay uu sun yahay. Markaa iska difaac bay odhanaysaa, calooshii way walaaqmaysaa, xumbo iyo wuxuu qofku cunay baa kasoo baxaysa. Kadibna waxay odhanayaan waa kaas de waxa kasoo baxay sixirkii baa kasoo baxay. Miskiinkii la cilaajinayna wax moodayna wax kasoo baxeen, isagoo inuu sunoobo ku sigtay. Marka walaalayaal, geedkani sida daraasaadku sheegeen beerka iyo kelyahaba uu daran yahay. Sidoo kale qofka uurka leh haddii ay cunto way soo tuuraysaa ama way dhicinaysaa hadday cunto. Marka qofkii hadduu sidaas ku dhinto waa lagu leeyahay qofka waxaa siiyey. Anugu laba xaaladood baan garanayaa. Labada xaaladoodba qofkii dadkii sameeyey midna uu ku dhintay, midna halis uu ku gaadhay. Kii ku dhintayna muddo dhowr sano ka hor bay ahayd, boqolkiisii halaad boo laga qaaday. Marka walaalayaal, ka digtoonaada oo geedka khurwaca loo yaqaano ama xabatulmuluk loo yaqaano hadduu ku yidhaahdo cun, ha cunina. Wax ka waxaa tidhahdaa waxyaabaha kale maaragtay caafimaadkaaga aan waxba yeelaynin isticmaal, insha Allahu tacaala. Geedkan faa'iidadu leeyahay wax ka mid ah saliidiisa fiican, saliid aad fiican buu leeyahay. Saytul khurwac baa loo yaqaanaa. Garhka ayay soo saartaa, maqaarka jidhka, jecjedka, waxaasoo dhan bay dawo ka tahay. Qaabka loo isticmaala wax ka mid ah in saliido kale lagu daro. Saliidaha kale lagu darana waa aad bay u fiicnaysiisaa, way wanaajisaa oo waxay ka dhigtaa saliido macquul ah oo qofka ku dhaashan karo oo timaha la marsan karo, caafimaadna ah. Waxa weeyaan haddaad isticmaashid, waxaad soo qaadanaysaa 500 miligram oo saliid saytuuna iyo 300 miligrama oo saliidan loo yaqaano, maxay tolay, saliidda geedkan loo yaqaano, allahuma salli calaa Maxamedin, jawsul hindiga loo yaqaano, jawsul hindi. Geedkaas ama saliidda laga shiido jawsul hindigaas ayaad kusoo qaadanaysa 300 miligram iyo saliid saytuun iyo 100 miligram oo saliidul khurwaca isku dari, maad isku walaaqi. Markaad xoog isugu ruxdo ayaad ku dhaashani. Kadib faa'iido badan bay timahaaga u leedahay. Marka insha Allahu tacaala jawsul hindiga Ama saliida loo yaqaano saytul qumbe. Waa saytul qumbe la yidhahdaa jawsul hindigu, waa saytul qumbaha. 300 miligram iyo 500 miligram oo saliid saytuuna iyo 100 miligram oo saytu khurwacan baad isku dari, kadibna waad ku dhaashani doontaa insha Allah. Markaad isku walaaqdid insha Allah, faa'iidadaasuu leeyahay. Waana saliid aad iyo aad original ah. Dadka maaragtay timaha ay ka daataan iyo dadka taxobta leh aad bay ugu fiican tahay, wejigana aad bay ugu fiican tahay insha Allah. Marka la iska ilaaliyo wixii khaldan insha Allah. Anaguna waxaan ka digaynaa waxyaabaha khaldan insha Allah. Wixii aan faa'iido aragnana waa idiin soo gudbinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.